Haddaba daawadayaal, dhowaantan doorashadii xilliga dhexe ka dhacday dalka Maraykanka ayaa aqalka hoose waxaa ku adkaaday xisbiga Republicanka oo kuwa kasoo horjeeda madaxweyne Biden iyo siyaasaddiisa. Durbadiiba warbaahinta Maraykanku waxay hadal haysaa in xisbigaasu uu joojin doono lacagaha siyaadada ee dowladda Maraykanku siiso dalka Ukraine. Inkastoo aan la filayn in xisbiga Jamhuuriga uu joojiyo lacagta Ukraine la siiyo, dowladda Ruushkana ay si weyn u necab yihiin, haddana iyaga iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden xisbigiisu waa kuwo siyaasadda isku haya. Xisbiga Republicankana waxa uu ka leeyahay xaaladda Ukraine siyaasad gaar oo iyagu ay dejiyeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ilaa iyo haatan 68 bilyan oo dollar ka ansixiyey labada aqal ee dalka Maraykanka xilligaasoo aqlabiyadooda lahaa. Lacagaha uu weydiistay labada aqalna waxaa ka hor yimi 57 xildhibaan oo keliya oo ka mid ah 430-ka aqalka hoose dalka Maraykanka ka tirsan. Haatanse maadaama ay Republicanku la wareegeen, ma ahan madaxweynaha dalka Maraykanku mid si fudud lacag kaga heli doono halkaa ilaa uu ka tanaasulo siyaasadihiisa qaybtood. Badanaana madaxweynayaasha dalka Maraykanka haddii lagaga adkaado labada aqal midkood 2da sano oo soo socota inta doorasho la gaarayo, waxa uu noqdaa madaxweynahaasu mid fadhiida, sidaynu ka xusuusannaba xilliyadii ugu dambeysay madaxweyne Obama. Haatanna waxaa caddaatay taariikhdu inay dib isu soo celisay, Bidenna uu maray waddadii Obama. Fadlan muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina like-tiina iyo share-tiinu inay noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaali oo idinka timid. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay, daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.